Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 13-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shir qarsoodi ah oo taliyayaasha ciidamada dhowr dowladood oo Carab ah ay la qaateen taliyaha militariga ee Israa'iil. Kulankaas Baxrayn ayuu ka dhacay. Maxaa looga hadlay? Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta caalamka qorayaan ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa weeraradii iyo dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay Al-Zaytuun, Rafax iyo sidoo kaleeto dhidibka Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaad kaloo ku daawan doontaan Blinken wuxuu u hadlayaa Israel ee uma hadlayo sida inuu kasoo jeedo dowlad ka mid ah kuwa dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil. Arrintaasina waxay keenaysaa in wadahadalka iminka miiska saaran ay noqdaan kuwo micno la'aan ah. Falanqeeyaasha ayaa sidaas ku doodaya, annagana waan isla falanqeyn doonaa. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay, hore haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalkan aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin, aniga oo waqti badan idinka lumin. Barnaamijka saaxiibayaal waxaan doonayaa inaan ku bilaabo warbixin aad la yaabi doonto. Inkastoo haddii aad warbixintan dhegeysato aad dib u soo xasuusan karto maansadii hadda ka hor aan idinla wadaagay ee uu tiriyey sayidka 100 sano in ka badan ka hor weeye ee uu ku tilmaamay Carabta. Balse intaan maansadaas idinla wadaagin, warbixintan maxay tahay? Ciwaankeeda waxa weeye taliyaha militariga ee Israa'iil Herzi Halevi ninka la yiraahdo wuxuu kulan la qaatay taliyaal ka socday dowladaha Carabta qaarkooda xilli bartanka looga jiray dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waa tahay warbixintaas yaan idinkaga hordhicin ee aan idinla wadaago iyada oo faahfaahsan. Haddaba maxaa ka dhacay dalka Baxrayn intii uu dagaal ka socday oo dagaalka lagu mashquulsanaa? Dhinaca kaleetana wadahadallo hoose ayaa soconaya. Waa tii saacadihii lasoo dhaafay ee barnaamijkeena aan idinkula wadaagay in taliyaha ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, halkaasna uu kula kulmay taliyaha ciidanka Israa'iil. Hadda marka waxaa soo baxayaa warar kale oo ku saabsan in dowladaha Carabta saraakiishooda ciidanka iyo taliyaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe inay kulan yeesheen, weliba kulankaas uu ka dhacay dal Carbeed. Waxaa soo baxaya saaxiibayaal in jenaraallo ka socday dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo Masar bay ka qayb galeen kulanka. Sida uu baahinayo wargeyska la yiraahdo Axios ee kasoo baxa gudaha Maraykanka, sidoo kaleetana soo xigtay qaar ka mida wariyaal u dhashay Israa'iil oo warbixinadan ku qoray wargeysyada kasoo baxa gudaha Israa'iil ee Cibraaniga ee Wala la yiraahdo. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay jenaraale ka socday Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo Masar. Kulanka waxaa lagu waramayaa in uu qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe ee Erik Kurilla la yiraahdo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inuu ka qayb galay taliyaha ciidanka Israa'iil Halevi ninka la yiraahdo. Waxaana looga wada hadlay xiisadda siyaasadeed ee iyo dagaalka ka soconaya bariga dhexe iyo sidii ay Israa'iil iyo dowladaha Carabta ay uga shaqeyn lahaayeen arrinta dagaalka iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa, inkasta oo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya qaarkood ay cambaareeyeen. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in jenaraale ka socday Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Jordan iyo kuwo kaleba ay ka qayb galeen kulankan oo ka dhacay magaalada Manama oo caasimada dalka Baxrayn ah. Afhayeenka ciidanka Israa'iil arrintan inuu ka hadlo waa uu ka gaabsaday mar ay wargeysadu la hadleen. Sidoo kale taliska ciidanka Maraykanka ayaa arrintan ka gaabsaday inay ka hadlaan, laakiin macluumaadkan hadda ayuu banaanka soo baxaya, waana shir qarsoodi ah sida la sheegay oo ka dhacay dalka Baxrayn. Inkasta oo si rasmi ahna loo ogeyn waxyaabaha looga wada hadlay, haddana waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in arrimo Iiraan ka dhan ah iyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo arrimo kale diiradda lagu saaray iyo sidii dowladaha Carabta ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo dowladda ama maamulka Israa'iil, iyagoo lagu waramayo Inay iska kaashanayaan arrimaha ururinta macluumaadka iyo arrimo kale oo dhowra. Sidaas oo ay tahay, dowladahan qaarkood waxay kasoo horjeedaan dagaalka magaalada ka soconaya, sida Masar oo kale ma dooneysa Rafax oo ciidanka Israa'iil hadda ay ku sugan yihiin in la isku sii ballaariyo. Laakiin kulankan wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, waxaana dadka qaar ay xitaa ciwaan uga dhigayaan kulankii dhabarka toogashada ee dowladaha Carabta ay dhinac kala safan yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, inkastoo ay toos ula jirin, halka dhanka kaleetana ay Maraykanka iyo Israa'iil qorshe ay la wadaan. Shalay warbixinadeenii aan idinla wadaagay intiinii ila socotay, qodobkaas markaan dhinac iska dhigo, waa kii dowladaha Carabta qaarkooda kulan ay ku yeesheen magaalada arahda dalka Jordan oo dhowr dowladood oo Carbeed ay ka qayb galeen. Waxaa kulankaas lagu casuumay Antony Blinken. Markii uu safarka uga soo tagay magaalada Tel Aviv ayuu ka caga dhigtay Jordan, kadib ayuu usii kicitimay Dooxa. Laba arrin ayaan shalay idinla wadaagay. Mid waxa weeye, dhammaan dowladihii Carabta ee kulankaas Jordan ka qayb galay waxay fariin bay direen marka hore. Fariintaas cidda ay u direenna lama yaqaano, iyagoo yiri waa in dagaalka la joojiyaa, waa in xabad joojin la gaaraa iyo wixii la mid ah. Laakiin fariintaas cidda ay ku socotay lama yaqaano. Waa tan labaada, waxay u waceen Antony Blinken Maraykanka. Marka Maraykanka sababta loogu wacayo lama yaqaano. Ma fariintaas shalay ay dirayeen oo dhammaan mas-uuliyiintii meeshaas ka hadashay ma Blinken ayay ku socotay? Hadday ku socotayse maxaa laga sugayaa oo jawaab ah? Ma jirto wey. Marka waxaan soo xasuustay sida qaybtii horeba aan idinkula wadaagay gabay kooban ama maanso kooban oo hadda ka horna aan idinla wadaagay intiinii ila socotay, oo sayidka 100 sano in ka hor uu ka tiriyey Carabta, oo uu yidhi: "Cudud ma leh col kula weerar gala, ciilan iyo xooge, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale ahe, caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, warmaandhow cayayaarka iga daa, Carabi waa naage." Yacnii 100 sano ka hor weeye mar oo sayidka la yidhi doomo intaan samaysano ilaa iyo Carabta ma aadnaa si aan hiil bal halkaasi oga soo helno. Marka taasay hadda soo xasuusinaysaa micnaha shir inuu ka soconayo Baxrayn, taliyihii militariga Israel uu ka qaybgelayo, haddana geesta kale ay leeyihiin ay cambaareynayaan waxa ka socda Gaza, inkastoo ilaa hadda wax tallaabo ah ay qaadinba. Marka cambaareyntii xitaa ay cambaareynayeen waxba kama jiraan. Intaas ayaan qodobka saaxiib yaal oga baxayaa. Warbixintana Axios ayaa qortay, haddana waxaan kasoo xigtay wargeyska Post, Arabic Post la yiraahdo. Halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa oo aad arki doontaan warbixintaas. Waa tahay, markana aan warbixin kale idinla wadaago oo waxoogaa runtii xanuun leh. Warbixintan gudaha marinka Gaza weeye. Wiilkan dhalinyarada ah ee iminka idiin muuqda, 9 ka mid ah xubnaha qoyskiisa ayuu ku waayey xasuuq ka dhacay magaalada Gaza. Ugu dambeyntii, isaga oo niyad jabsan haddana qadarta ku qanacsan, ayuu salaad tukaday sunno ah si uu Alla qalbiga ugu qaboojiyo, waxaana uu jilbihiisa dhigay dhulka isaga oo sujuuday, kadibna Alla subxaanahu watacaala weydiistay inuu qalbiga u qaboojiyo. Wuxuu ka mid ahaa dad badan oo maanta eheladooda ku waayey duqeymo ka dhacday magaalada Gaza. Maalin kastana in ka badan 50 ilaa iyo 100 ruux ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dilaan magaalada Gaza. Arrintaas waxay ii diraysaa, ii taqaantiqinaysaa warbixintan kale oo sheegaysa ra'yo aruurin la qaaday, inkastoo ra'yo aruurintan ay aada u koobneed, waxay muujinaysaa 80% shacabka magaalada Gaza ku nool in intii dagaalada ay socdeen ay waayeen xubin ka mida qoyskooda, kuu doonaba micnaha qoys fog mise qoys dhow ha noqdee, ama ay ku dhaawacmeen dagaalada iminka ka soconayo. Ra'yi aruurintan inta badan qeybo ka mid a Gaza iyo daanta galbeeda laga qaaday intii u dhexeysay May ilaa iyo Juun ee sanadkan. Hase ahaatee, meelihii dadka ugu badan lagu laayay waqooyiga Gaza oo kale ra'yi aruurintan ma aysan gaarin. Marka ra'yi aruurintu waxay sheegaysaa 61% in ka badan dadkii la wareystay in ay sheegayaan hal xubin iyo ka badan qoysas ah ama eheladooda inay dagaalka ku waayeen, halka 65% dadkii la wareystayna ay yiraahdeen hal qof mise in ka badan ayaa dagaalka nooga dhaawacantay.
Waa tahay isla dagaal arrimo la xiriira inta aan ka bixin waxyaabihii maanta dhacay aan si kooban markii idinkula wadaago. Dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan garabka Al-Qassam, waxay saaxiibayaal dagaalyahanadooda maanta dagaal culus waxay maanta dagaalyahanadooda saaxiibayaal dagaal culus ay la galeen ciidanka Israel, dagaalkaas oo ka dhacay xaafadda Al Zaytuun. Al-Qassam waxay isticmaaleen sidii caadada ahayd bahoobiyaashooda. Garabka Al-Qudus ama garabka military Al-Qudus ee hoostaga Islamic Jihaad iyagana waxay shaaciyeen in dhowr askari oo ku sugnaa xaafadda Al Zaytuun inay bambaanooyinka gacanta ay ku weerareen. Magaalada Gaza gudaheedana Al-Qudus sidoo kale waxay sheegeen in xarun la yiraahdo Naxal ay ku weerareen hoobiyaal ciidan halkaas isku urursanaya. Naxal waa dhismo weyn oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Al-Qassam sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen xarunta dhexe ee Netzarim oo ah meesha ugu badan oo ciidanka Israa'iil ay joogaan, oo ah xarunta ama wadada ama dhidibka kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza, waxayna ku weerareen gantaallo, gaar ahaan gantaalka 107. Rafax marka laga hadlayana, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay qeyb ka mid a wararkeeni aan idinkula wadaagay, Al-Qassam waxa ay beegsadeen oo ay bartilmaameysadeen laba taangi oo nooca Merkava ah, waxayna la dhaceen gantaalkii Alyaasiin 105 ahaa. Xerada Shabuura ayuuna howlgalkaasi ka dhacay. Al-Qudus mar kale waxay sheegeen iyagana, waa Saraaya Alquduse, in isla xeradaas Shabuura gaar ahaan dhanka galbeed ay ku beegsadeen ciidamo iyo baabuurtooda militariga ee Israel. Sidaas ayuu xaalka ahaa saaxiibyaal, inkasta oo Al-Qassam iyo Alqudusba aanay shaacinin tirada ka dhimatay Israel, inkasta oo wararkeenii hore aan idinkula wadaagay dagaal kale oo dhacay oo afar sarkaal oo militariga Israel ah lagu dilay guri ay ku sugnaayeen oo bom loogu sii xiray. Arrimihii wadahadalka ayaan doonaya warbixintan inaan kusoo gebagabeeyo. Kalsooni darro, micnaha kalsooni darro loo muujinayo Maraykanka iyo in uu yahay dal dhexdhexaad iska dhigaya laakiin haddana hal dhinac la safan, gaar ahaan Antony Blinken hadaladiisa ayaa waxaa la sheegay inay caqabad gelinayso heshiis dhexmara Israel iyo Xamaas, haddii xitaa heshiis ay dhexmari lahaayeen. Safarkii sideedaad ayuu gobolka ku marayaa Blinken, sidaad ogtihiinba. Waa kii saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, oo uu yiri Xamaas jawaabaan ka helnay, laakiin jawaabtaas waxaa ku jirta qodobo aan diyaar u nahay inaan wax ka bedel ku sameyno sida Xamaas ay rabaan, qodobo qaarna aan wax ka bedel lagu sameyn karin. Hase ahaatee Blinken laba af oo uu ku hadlay ayaa jirta oo horseedeysa in Maraykanka uu noqonayo cidda fashilin doonto wadahadalka hadda socdo haddii ay fashilmaan. Labada af waxa weeye, dhinacna Xamaas ayuu eedeynayaa, dhinacna ilaa iyo hadda banaanka ma uusan soo dhigin Israa'iil sida ay uga jawaabtay hindisaha madaxweynihiisa uu ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay dabeeqadeedii. Marka taasi waxay banaanka soo dhigaysaa in Blinken markuu hadlayo inuu u hadlayo sida Benjamin Netanyahu oo kale. Si kale marka loo dhigo, wakiil ayuu Benjamin ka yahay. Markii horeba waa la ogaa inay micnaha wakiil ka yihiin Israel, laakiin markii hore Netanyahu iyo kooxdii qaabilsaneed ee wadahadalka ama Israel u qaabilsaneed wadahadalka ayaa hadli jirtay, laakiin hadda waxaa si rasmi ah ula wareegayba maamulka Biden iyo Antony Blinken. Marka falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin arrintan waxay horseedaysaa in wax heshiisa haddii xitaa ay jiri lahaayeen ay hor istaagto, waayo Xamaas mar weliba waxay ka hor istaagi doontaa Maraykanka iyo in arrintan ay wax u dhimaan ama heshiiskan ay wax u dhimaan. Intaas ayaan barnaamijka saaxiib soo afmeeraya.